الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Insha Allah, caawo kale waxaad ku beegan tahay habeenkii 17-ka Ramadaan. Waxaa dhacday arrin weyn oo muslimiinta runtii yani taariikh weyn u ah, oo runtii faasil ah ama kala saareysa xaqa iyo baatil. Waxaa dhacay dagaalkii loo yaqiinay Ghaswat Beder ama dagaalkii Beder. Waqtiga aan haysano kuma sheegi karayno si tafaasiila, laakiin waxaan rabaa inaan arrimaha qaarkood tilmaano insha Allah. Dagaalkaasaa ula socotaan wuxuu ahaa muslimiinta oo maqashay inay jirto tijaaro ay Qurayshi leedahay oo kasoo laabatay Shaam oo Maka u socoto, inay meel u dhow agtooda ay mareyso. Maxay marka muslimiinta istuseen? Dad badanoo muslimiina oo muhaajiriina waad la socotaanin, waxa ay aadeen, u hijroodeen Madiina iyagoo xoolahoodii dhan kasoo tegay. Marka waxay rabeen inay maaragtay, haddii Ilaahay ku guuleysiiyo, inay maaragtay xoolahooda qaar kasoo dhacsadaan. Khabarkii waxa uu gaaray Abu Sufyaan oo ahaa hogaamiyaha muxuu ahaaye xoolahaas ama tijaaradaas u socotay Maka. Wuxuu sameeyey markii dambe jidkiina waa uu badashay, waana uu dheereeyey. Khabarna wuxuu u diray Quraysh uu leeyahay, muxuu ahaaye, khatar baan ku sugnahay. Markii dambena asxaabtii waxay soo gaareen ilaa iyo meel la yiraahdo Beder, waa meesha lagu magacaabi doono dagaalkii Beder. Waxyaalo badan baa dhacay markaas oo yacni kuu tilmaamaya runtii duruus badan u noqon kara dadka muslimiinta ah. Ciidanka markaa muslimiinta soo baxay waxaa lagu qiyaasaa 300 ilaa 13, 313 ilaa 319 inta u dhexaysa. Waxa ay wateen ilaa 70 geela. Laba nin ayaa farda ka wadatay oo ahaa saxaabigii jaliilkaha Zubayr ibn Cawaam iyo Almiqdaad ibni Aswad. Labadaas nin keliya ayaa ka watay fardo. Quraysh markaas qolada tijaarada wadatay waxa weye dabcan dad dagaal u socda midna ma ahin, laakiin waxaa jirtay ciidan ilaalinaya oo aada u yar, ilaa iyo 40 qofood oo raga lagu tilmaamo. Rasuulka sal slam markii dambe ninkii hogaamiyaha uu ahaa Abu Sufyaan, runtii nin caqli miirana wuxuu ahaa, nin khibrad aada iyo aada u leh. Wuxuu ogaaday inuu ciidan jiro oo ay tijaaradiisu khatar ku jirto. Jidkii buu bedelay. Khabarna wuxuu u diray qoladii Quraysh ahayd uu leeyahay khatar baa jirta. Markii laakiin uu ka badbaaday, waxa uu usii diray haddana khabar uu leeyahay waanu ka badbaadnay ee waxba ha soo bixinina. Laakiin markaas ciidamadii Quraysh waa ay soo baxeen oo lagu qiyaaso ilaa iyo muxuu ahaaye ilaa iyo ciidan gaaraya 1000 qofood. Waxaa dhacday markaas ciidankaas soo baxay waxaa hogaaminaya Abujahal. Abujahal nin kibir miiran uu ahaa, aada iyo aada muslimiinta ugu dardaran. Wuxuu yidhi haddii tijaaradii ay baaqatay runtii ma laabanayno, waxaan rabnaa inay Carabi maqasho dadka kan oo annaga naga fallaagoobay muslimiinta uu ku tilmaamayo, inaan waxaan rabnaa cashar u dhigno, waxaan rabnaa dhowr maalmood inaan meesha joogno oo aan yacni maaragtay ayna maqasho Carab oo dhan. Rasuulka sal slam dhinaciisii haddaan usoo laabano, rasuulka sal slam aada buu isu diyaariyey. Waa uu muxuu ahaaye wuxuu isu diyaariyey inuu maaragtay iska hor imaad u yimaado. Ciidankiisi waa habaystay, ilaalu dirsaday, akhbaartii buu raadiyey. Isagoo rasuul ah sala Allahu calayhi wasalam buu wuxuu sameeyey wax allaale wixii ciidan lagu yaqaano inuu sameeyo. Magaalada wuxuu uga tegay Ibnu Ummi Maktuum, saxaabigii la oran jiray ayuu magaalada uga tegay, iyo inuu dadka salaada tujiyo. Waxaa uga dambeeyay nin la yiraahdo Abaa Lubaaba Ibni Mundir. Waxa uu maaragtay magacaabay saxaabigii jaliilkaha Muscab bni Cumayr inuu noqdo ciidanka liwaa ama calanka qofka u sida calanka muslimiintana. Markaas wuxuu ahaa calan cad. Ciidamadii laba u kala qaybiyey, muhaajiriin iyo ansaar. Cali bni Abi Taalib wuxuu maaragtay qaaday liwaa'i dadka muhaajiriinta ah. Sacad ibnu Mucaad, saxaabigii kale ee jaliilkahana, ansaarta calankeedii ayuu qaaday. Muxuu ahaaye ciidanka markii lasoo safanay wuxuu leeyahay midig iyo bidix wax la yiraahdo. Waxa uu u kala dhiibay labadii fursaanta ahaa oo saxaabigii Zubayr ibn Cawaam iyo saxaabigii kale oo ahaa Almiqdaad ibn al Aswad. Ciidanka muxuu ahaaye Quraysheed wuxuu ahaa ilaa ay 1000 baan niri. 600 oo kamida waxay labasatay cambuur bireed wax loo yaqaan ayay labisnaayeen. Ilaa iyo 700 oo geela na waa ay wateen.
100 fursaan oo farda-ana way wateen. Meeshan ay muslimiintu ka wadatay 70 geela. Markaasaa 70-ka geela markii la safrayo ama la socdo, saddex nin baa isu badbedelaysa halkii rati. Rasuulku sal ly salam maadaama uu dagaal jiro, asxaabtii buu la tashaday, sababtoo xaaladdu way isbedeshay. Dadku badana waxay usoo baxeen inay maaragtay tijaaradaas sahlan ula wareegaan. Waatay aayaddu tilmaamaysay: "Watawaduuna an takuuna gayra daati shawkati takuunu lakum." Waxaad jeclaysanayseen inaad maaragtay midda fudud aada ku guuleysataan, laakiin Ilaahay waxa uu ugu talagalsanaa arrimo kale inay dhacaan oo meeshaasi ay maaragtay xaqa iyo baatilka ay ku kala baxaan. Rasuulku sal ly salam markii uu xaaladdu ay isbedeshay, dadkii markuu la tashaday, marka yani rasuulka isagoo yani lagu xoojinayay waxyiba, haddana uu la tashan jiray dadka. Waxaa ka mid ah markay meeshii Beder ay yimaadeen oo ciidanka muslimiinta ahaa ku furteen meeshaas, ayaa rasuulku meeshan buu yidhi hala dego. Saxaabi la oran jiray Alxubaab Ibnu Mundir ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, arrinka kan maa talaa mise waa waxay xag Alle ka yimid oo aan la khilaafi karaynin?" Wuxuu ku yidhi: "Tani waa talo weeyaan." Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, noo sii dhowee ceelka oo aan anagu ka xigsanno qolada gaalada ah ceelka, annaguna si aan u cabno biyaha, iyaguna aysan biyaha u cabin." Rasuulka taladaas haddiiba ma uusan ka labalabayn, wuxuu arkay inay talo saxa tahay, wuu qaatay. Rasuulkii markuu ciidamadiisi diyaariyey oo sidii u kala habeeyey la rabay, ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu Ilaahay aada iyo aada u baryo. Baryadiisii waxaa ka mid ahayd inuu yiri: "Rabbigaygow, ballankii aada ii qaaday ii fuli maanta. Rabbigaygow, haddii maanta qolada tan muslimiinta ah ay meesha ku le-daan, meel dambo dhulka lagaa caabudaya ma jiraan." Aada buu Ilaahay u baryay subxaanahu watacaala. Tadarucii rasuulkuu la yimid waxaa maaragta Ilaahay ugu abaalguday rasuulka sal ly salam inuu ducadii ka aqbalay. Roob baa soo degay xitaa oo muxuu ahaayeeto dhulkii u adkeeyey, liannu meeshii meel ciida waxay ahayd aada iyo aada u adag tahay in la dul socdo. Waatan aayaddu ay leedahay: "Id yuqashiikum annucaasa amanata minhu wayunazilu calaykum min asamaa." Ilaahay marka qoladaas habeenka markii la seexanayay, dadkii oo dhan waxa ay wada heleen hurdo fiican oo qabow. Markaasa Ilaahay roob usoo dejiyey si uu maaragtay dhulkan u adkeeyo, quluubtoodana u sugo, oo hadhowtana lugahooda ay noqdaan luga dhulka ku sugan oo maaragtay si fiican u dhaqaaqi karay. Waxyaalaha ducooyinka rasuulka waxaa kaloo meesha ka dhacay malaa'igtii oo soo degatay, oo Ilaahay waatuu leeyahay, muxuu ahaay, "Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika", id waqti yuuxii loo waxyooda malaa'igtii oo laleeyahay: "Annii macakum fathabitu aladiina aamanuu", anaa idinla jiree, quluubta dadka mu'miniinta ah suga, kuwa gaaladana quluubtooda rucbi iyo cabsi ku rida. Meeshaas marka waxaa ka dhacay, alxamdulilah, inay muslimiintii guul weyn ay ka heleen. Guushaasna waxay ahayd, waxaa dabcan dhinaca kalena khasaaro xoog ayaa gaaladii soo gaartay. Dadka muslimiinta oo meeshaa ku dhintay waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 14 nin inay ahaayeen, lix muhaajiriina ilaa iyo sideed ansaara. Mushrikiintana waxaa markaas laga qafaalay ilaa iyo 70 qofood ayaa laga qafaalay meeshaas. Marka waxaa lagala soo baxaa duruus aada iyo aada u tiro badan baa lagala soo baxaa. Duruustaa waxaa ka mid a rasuulkii oo rasuula ayaa saas dagaalka ugu diyaar garoobay. Markaasuu markuu meel walba hagaajiyey oo wixii oo dhan wada sugay, ayuu wuxuu soo jeestay ducadii Allah subxaanahu watacaala, liannu markaas wuxuu rabay macnawiyaadka ciidankiisa inuu kor usoo qaado. Cuddo iyo cadad labaduba keliya kifaaya ma aha. Haddaad muxuu ahaaye cudad iyo cadad haysatidna, weli waxaad usii baahantahay inaad Ilaahay ku tiirsan tahay subxaanahu watacaala. Qofka hogaamiyaha ah ciidankiisa inuu khasbo ma aha, waa inuu la tashadaa ciidankiisa. Qofka hogaamiyaha mararka qaarkood waa inuu yeelaa ra'yiga asxaabtiisa. Ra'yiga asxaabtiisa waxaa ka mid ahaa oo kale saxaabigii Sacad ibnu Mucaad, oo saxaabi jaliil ahaa, inuu soo jeediyey in rasuulka loo dhiso meel teendha ah oo lagu ilaaliyo rasuulka, si aysan marnaba dhibtii gaalada iyo cadowgooda aysan usoo gaarin. Waana uu ka yeelay.
Waxaa kaloo maaragtay jirta rasuulka inuu la tashaday ciidankiisii intaan dagaalka la bilaabin. Markii dagaalka la yimid, waatuu markii ceelkii meesha la degayay uu la tashaday. Xataa markii dagaalka uu dhammaaday, waxaa jirta rasuulka inay 3 maalmood ay meesha joogeen si ay ciidanku u nastaan oo dadka loo aasto. Haddana yacni aan haddiiba yacni la tusinin in la laabtay oo ciidankii Quraysh markaas meesha cabsi ay waxaa la rabaa inay cabsi gasho. Waxaa kaloo uu rasuulku la tashanayaa asxaabta markii maaragtay 70-ka qofood la qafaashay oo maxaan ka yaallaa. Markaasa waxaa ka mid ah talooyinka ka mid ahaa Abubakar inuu yiri: "Yaa Rasuulallah, dadkan ha isfurtaan, dhaqaalay muslimiinta u baahan yihiin." Marka Cumar bin Khataab radiallahu canhuna isaga wuxuu ku taliyay dadkan in kulli la wada laayo, faa-ida malabiyo rasuulku. Laakiin markii dambe waxa uu qaatay taladii Sayidna Abubakar. Ma taasna runtii wuxuu kala sii dan lahaa rasuulku inay hadhowto dad ka mida dadkaasi ay maaragtay islaamka qaataan oo ay muslimaan. Dadka la qafaashay waxaa ka mid ahaa dabcan Sayidna Cabaas ibn Cabdilmutalib, nabiga adeerkiis ahaa, oo kadib markii dambena waad ogtiin inuu muslim saxa ahaa. Waxaa kaloo xitaa ka mid ahaa gabadhiisii ninkii qabay oo maaragtay markaas gaal ah. Waxyaalaha marka meesha ka dhacay dagaalka kadib waxaa ka mid ahaa Abujahal oo ahaa nin aada iyo aada u dhib badan oo meesha lagu dilay. Waxaa dilay Abujahal laba dhalinyaro ah oo ansaarta ka mid ah oo la kala yiraahdo Mucaad ibnu Cafraa iyo Mucaad ibni Camr ibni Jamuux. Meeshaas waxaa mathalan ku arkaysaa ama aad ka fahmaysaa dhalinyaradu in ay mar walba ay qaadan karayaan door aada iyo aada wax ku ool u ah. Labadaas saxaabi ee dhalinyarada ah xitaa ma aysan aqoonin ninka kan siduu u egyahay. Waxa ay un maqli jireen in ninkaas uu rasuulka aada iyo aada u dhibi jiray. Waxaa kaloo meesha lagu dilay isna Umay ibni Khalaf, ninkii la oran jiray, waa ninkii aadka iyo aadka u cadaabi jiray Bilaal ibnu Rabaax. Markaasaana ninkaasna meeshaasaa lagu dilay. Mawaaqifta cajiib kale ee quruxda miirana ee maaragta runtii taariikhda gashay waxaa ka mid ah markii ay isbedeshay, yacni wejigii dagaalka uu isbedelay. Rasuulku markuu asxaabta la tashanayo wuxuu ka lahaa dan buu ka lahaa, sababtoo ah ansaarta waagii ay rasuulku sal ly slam xilfiga la galayeen iyo ballanku wuxuu ahaa haddii dhibi kusoo gaarto Madiine gudaheeda in ay saxaabadii weliba ansaartii ay difaacayso. Laakiin maadaama arrinkan uu ka dhacay meel Madiine ka baxsan, rasuulku ma uusan ogeyn ansaartii waxay odhan doonto. Markaasu wuxuu lahaa rasuulku: "Asxaabiy, asxaabtaydiiyo ila taliyay." Abuubakar baa soo istaagay, markaas wuxuu: "Yaa Rasuulallah, annagu waa kula jirnaa." Cumar baa soo istaagay sidoo kale, Caliy baa soo istaagay sidoo kale buu maaragtay isna yiri. Miqdaad ibn Aswad baa markii dambe isna soo istaagay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, ku odhan mayna siday maaragtay reer Bani Israa'iil ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Muusa: 'Idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun.' Adiga iyo rabbigaa orodoo soo dagaalama, annagu halkaanaan jooginaa, idin raaci mayne." Waxaan ku leenahay: "Idhab anta warabuka fa inaa muqaatiluuna macakum." Adiga iyo rabbiga orodoo dagaalama, annaguna waan idinla jirnaa. Rasuulka hadalladaas wuu ku farxayay, laakiin wuxuu rabay inuu sii ogaado muxuu ahaay mowqifka ansaar ay muxuu ahaayt dagaalka kan ka qabaan. Saxaabigii oo ahaa Sacad ibn Mucaad oo ahaa hogaamiyaha ansaarta, nin aada iyo aad yani rajul oo muxuu ahaa caqli miirana ahaa, yani runtii mowqif aada iyo aad u qurux badan ayuu maalinkaas qaatay. Wuxuu yihi: "Yaa Rasuulallah, waxaabaad moodaa inaad annaga nooladan leedahay." Markaasu wuxuu yidhi: "Laqad aamanaa bik yaa Rasuulallah, waa ku rumaynay, waanu qaadanay diintaadii, waxaanan ogaanay maanta waxa aad wadid inay xaq yihiin. Wa ayqannaa ana maa ji'ta bihi alxaq. Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "low istacradta bina hada albaxr, haddii aad maaragtay nagu qaado xagga iyo badda, fakhudtahu, aad gasho, lakhudnaahu, waa kula geli lahayn, walaaka adiga gadaashaa. Ma aanu marnaba mid annaga naga mida maanta ma uusan baaqdeen. Wa innaa la subrun fi lxarb, annaga waxaan nahay dad u adkaysta dagaalka, u sabir u leh, sidqun cinda alliqaa, laakiin markii uu dagaal yimaado oo ciidanka layska hor yimaado cadowgana, waa ka runsheennaa," buu yiri, maaragtay dagaalkeen. Saalimun bina Man shi't, ciddaad doontid waan la heshiinaynaa aad adigu rabto, cidda aad doontidna waa la dagaalamaysa, waa la dagaalamaynaa aad adigu rabto. Lacala Allaha yuriikum mina maa tuqaribuhu caynu, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay naga kaatuso wax aad qalbigaagu iyo indhahaagu ay ku nuursadaan oo ay ku dagaan. Markaasuu rasuulkii khabarka uu rabay waa u maqlay, markaasaa aada uu u farxay oo maaragtay laabtiisii inshiraax baa maaragtay ayuu ka helay, wejigiisiina waa ifay. Macnaha waxay taasi daliil u tahay rasuulka sidai uu rabay waa uu ka hubsaday ansaarta. Marka yacni dagaalkaas runtii taariikh weyn ayuu muslimiinta ka galay, sababto ah waa markii ugu horeysay ee muslimiintu dagaalanto, iyadoo in badan in badan fatradii ama intii la joogay Maka oo dhanna waa tii muslimiinta lalahaa ha dagaalaminina, sababto ah markaas weli xoogan xoog ciidana ma aysan haysanin. Laakiin markii dambe waa loo fasaxay. Ilaahayna maaragtay waxa uu maaragtay ka dhigay dagaalkii lagu kala baxayay oo ay muslimiintii kor usoo qaadaysay. Waxay ahayd maaragtay bilowgii dowladda muslimiinta ay ciidanka muslimiinta dhismihiisii. Marka yacni waa dagaal u baahan inay dadka muslimiinta aada diraaseeyaan, yacni min xaysu alisticdaad, xaggii isu diyaarinta, xaggii muxuu ahaa Alla ku xirnaanta, muxuu ahaa qofka inuu sameeyo wax walba uu karaankiisa uu yahay. Markaa kadibna uu yidhaahdo tawakaltu cala Allah, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. La tashiga uu la tashanaya asxaabta, inta goor uu la tashaday dagaalka ka hor, inta dagaalka uu socday iyo dagaalkii kadib wixii kasoo baxay, kullahaa waxay noo tahay duruus loo baahan yahay in iskuulaadka lagu dhigo, xalaqaadka masaajidkana lagu dhigo, guryaha lagu dhigo, dhalinyarada xitaa loo sheego doorkooda iyo sida uu maaragtay uu muhiim u yahay. Waad aragtaan labadii ninee dilay Abujahalkii ugu dhibta badnaa waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Waxaan rabay marka insha Allah inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waa arrin u baahan runtii in meel walba lagu diraaseeyo oo sanad walba lasoo xusuusto. Aquulu qowli hada waastaqfir allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.